Si fiican, si fiican.
Marka hore Aan kaa dhexgalo.
Maanta Zoom.
Marka hore Cabdisaaq Xasan Shire iyo Cabdiqani, ardayda aan soo dhaweeyo, hordhac yarna aan siiyo insha Allah. Ardayda soo dhawaada. Waxaan noo bilaabanaya oo hadda aan ku dhex jirnaa Zoomkeennii koobaad bisha August 1deeda 2019-ka. Waxaa khadka ku jira macallimiinta SK5 iyo Hormoniga, macallin Cabdiqani Xaaji iyo Cabdisaaq Xasan Shire iyo Garaadka. Saddexaas macalinba waxa weye iyaga ayaa xisada qurxinaya insha Allah, daadihin doona. Idil ahaantiin meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Aniguna waxa weeye waa halkii garaadkee, waa u legdayaa, iyagaa ku joogjoogsanaya. Soo dhawaada dhammaantiin, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Ardayda kale hala gaarsiiyo Zoomka, ha loo diro insha Allah. Number fiican baa haddaba ku jira. Saaka plankan wuxuu noqonayaa sidii planadii maalmahan ku soconay u dambeeyey. Xiisaduhu waxay noqon doonaan 5 saac oo isku xiga haddii aan la idmo. Xiisada kusii xigto tan waxay noqon doontaa Dr. Kathy iyo Sharmaarke. Ta kusii xigtaana waxay noqon doontaa Abshir iyo Liibaan insha Allah. Ta kusii xigtana waa Sharmaarke iyo IML TV. Ta kusii xigtana waxay noqon doontaa Macalin Shareeca insha Allah. Inta haddaan isla fahnay waan soo qora jadwalkeena maanta. Jadwalkeena maanta haddaan isla fahnay waan soo qora insha Allah. Maasha Allah. Salmaan Xuseen Muqdisho, Adnaan Gargaar, Adnaan Garaar oo Liibaan Abukara Muqdisho, maasha Allah. Maryam ayaa, Cabdiraxmaan Bashiir, Jibriil waa qadin ninkaas, Jibriil waa qadin, Amiira Mursal, Ayaan Maxamed, Ayaan Axmed, Axmed Cabdulle, Xafsaad Jaamac, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Intaan ku wareejin xisadda, macallimiinta xisadda qurxinaysa insha Allah ay daadihin doona. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah. Walaalaha kale Soomaaliyeedna hala gaadhsiiyo si ay inoola faa'iidaystaan. Tradeadii shalay anuu aan wada galay, waxaan galay shalay baan u malaynayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed trade baan shalay qaatay. Sideeddaa trade sideeduba laba ka mid mooye lixda kale TP-gayga ii taabteen, iyagaa garaacay, anaan ogeyn bay igu dhufteenba. Labana anaa gacanteeda uga qaatay. Maxaan ka wadaa gacanteedan uga qaatay? Yaa fahmi karaya? Gacanteedan uga qaatay laba ka mid faa'iidada markay meel fiican ay marayeen. Ma aan sugin TP-da, anaa gacanteeda uga qaatay. Maxaan ka baqay baad malaynaysa? Yaa ila socda? Thank you, Cabdiraxmaan Bashir. Ha, iyadoo TP gaarin, ha, gacanteedan ku xidhay laba ka mid, lixna iyagaa garaacay. Ha, in dib laga qaata ka baqay. Ha, hey, gidaarku dhowr jeer ku dhawaaday, dabeedna markaan arkay inuusan gaadhay baa maad qaadatidba, gacantaada maad ku qaadatid. Marka alxamdulilah, weliba tradeada shalay haddaan idin sheego, waan kala calaamadsadaa tradeada meelahan ka qaata, moogtahay. Tradeada waxaan ka qaataa, saa idin sheegaba, aniga number one waxaa yahay SK5 baan number one yahay. Number two targetkayga waxaan ka buuxiyaa Dr. Kathy. Hadday buuxin weydo Liibaan iyo Abshir, hadday buuxin weydo IML TV, ilaa Shareec waa sii daba socdaa. Marka waxaa lot size-ka aan ku gelayo ayaan kala yar duwaa si aan hadhowto, qaar baaba iska rafanaya moogta, laga yaaba in saddex casho furaadaanba, saa hadhowto targetka tradeka aan ku qasaaray stopka iga taabto meeshuu iga soo gala asalkiisa si aan u ogaado. Marka tradeada u badan shalayto sideeddaa trade, kow, labo, saddex, afar, shan, shan ka mid waxaan ka qaatay Hormonigan ka qaatay, SK5 baan shan ka qaatay, saddexna odayaasha kale aan ka qaatay. Marka alxamdulilah, wixii waan kuwa waa ii qaadeen, eebaa mahadda iskale insha Allah. Marka waxaan rajaynaya arday kasta inuu saas oo kale wixiisa calaamadsado oo waxa weeye targetkiisa uusan dhaafin. Waxaan ku wareejinayaa Cabdisaaq Xasan Share insha Allah. Cabdallah Cabdinaasir, may, stop losska ma fogeyn walaal, ma fogeyn. Halkii TP-gu ii yaalay buu gaari waayey. Marka TP ma soo dhaweysan, anaa close gareeyey. Yani isagoo faa'iido fiican ii wada ayaan iri close intii uu noqon lahaa. Cabdallah Cabdinaasir Galdogo, waa fahanti soma? Marka xiisadahan waxaynu ugu talagalnay intaasoo macallin soo gelinaa waa maxay? Waa in la kala faa'iidaysto. Macallinba istaraatiijiyad gaar ayuu xiseeyaa, tiisa kula dhuuq, taadana dhuuq, waxaba isku dhuuq, ma garat? Targetkaaga haddaad gelinka hore heshidna mar damba isaga baxba, signal dambe ha qaadan. Warkaas wuu cad yahay sooma? Hadduu cad yahay 33 isoo qora, 33 isoo qora insha Allah.
Kasoo qaad targetkaaga oo kaaga dhiman yahay $10, signalkana uu gaadhayo ama pipkiisa uu ku ahaa inuu kuu qaado $20 tusaale ahaan, laakiin markan uu marayo $10 uu marayo, ma ka qaadan $10-ka mise waxaad sugaysaa intuu $20-ka gaadhayo? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Daily targetkaaga maalinlaha ah. Maasha Allah, Salmaan Xuseen baa igu hor jawaabay. Haye, yaa kale? Ha, thank you. Haddii targetkaaga $10 kaaga dhiman yahay, signalkana uu gaadhayo, yani TP-gaaga aad ka rabtay $20 inaad ka qaadatid, ila pipskaa la xisaabiyaa, soo ma? Horena waan soo sharaxay casharka pipska. Marka $10 hadduu kuu marayo, waa inaad gacantaada close garaysaa oo tiraa targetkii waan gaaray. Ha sugu intuu 20 gaadhayo. Waxaa macquul ah inuu kala jeediyo oo kaa garaaco stop losska, madax xanuun aad ka qaadid. Marka adiga muhiimadaada waxa weeye waa in targetkaaga 5% accountkaaga aad maalin kasta waa inaad korisaa. Ya, maalin kasta waa inaad korisaa, insha Allah. Saasay inoo ahaanaysa haddii alla idmo. Wiil qurux badan baa inoo soo dhammaaday. Cabdisaaq Xasan Shire ma hayo iyo Cabdiqani Xaaji. Maxaa karaya? Maxaa idin bislaanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamaya macallimiinta, leaderska iyo ardayda kala duwan ee sharafta leh. Subax wanaagsan. Waxaa inoo bilaabmay saaka oo si nabadgelyo ah oo wanaagsan inoogu bilaabmay live tradingkeenii maalinlaha ahaa, subax kasta oo 9-ka subaxnimo aanu ka bilaabi jirnay ilaa iyo 2-da duhurnimo, halkaasoo macallimiin badan ay isku kala bedeli jireen ilaa 5 saac oo live trading ah aynu wada qaadano, isla markaana aynu ka gaadhno targetkeena. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah, suuqana waynu ku jirnaa, waa baadhaynaa, lacago badan oo inoo karkarsamayaan. Marka insha Allah marka ay bislaadaan waadna share garayn doonaa. So be happy.
Arday soo GBP CAD, GBP CAD xaggee ka egta, ardayo? Brokerka ka egta, insha Allah soo qor. USD GBP anoo ega sugaada. Ardayda SK5 ka baratay, maasha Allah, aad baa nambarkoodu badan yahay, waa shaqaystaan. Inta ku jirta Zoomka, haddii aan la idmo, dhinaciina ka baara. Markaad trade aragtaana soo baasa, insha Allah. Hadda lacagtaas aad arkaysaan, USD CAD, waxay ku jirtaa halkaas, ranging bay kaga jirtaa. Marka waa iska sugayna, insha Allah, waa bislaanaysaa. Lacag kale aan isha mariyo. USD JPY aan eegno. SK5 waxay ku fiicanta waqti kaa qaadan mayso. Saa markaad ugu dhufatid waad arkaysaa suuqa xaalkiisaad arkaysaa. Hadda tradekaas ma la geli karayaa? Ishaada ku cabir. Tradekaa ma la geli karayaa? Ha lagu jimicsado. Jawaabta Marco. Salmaan maya, Axmed Shire maya, Xafsa Jaamac Shire maya, Xafsa haabay soo qorta. Haye, ardayda maya soo qorta, sababka aan loo geli karayn maxaa kuu muuqanaya? Bal sababta raaca, fahamkaaga saan kugu saxno, saad hadhowta keligaa u shaqaysan kartid. Waxaa laga rabaa istaraatiijiyooyinka marka practical lagu bixinayo live tradingka inaad adiguna baratid hadhowto. Marka suuqa furmo, hadda waxaan ku jiraa suuq waa sagaalkii markii, weli London ma daarmin. Marka London daarminto wax soo wada dhaqaaqayaan, laakiin haddana aan kusii saxo. Ha, shuruudihii oo dhanba ma hayo. Waxaan ka hayaa keliya transition zonekii baan hayaa, wixii kale ma hayo. Halkaa EMA ga inaad shiran waad moodaa, laakiin waxaan lahayn oon israacin RMM kii isma raacin. RMM kii oo ah RSI gii, money flowgii iyo momentumkii isma aysan raacin.
Labana kor bay jirtaa, xabadna hoos bay jirtaa, weli maysan kala miirmin. Marka waa checkpoint dhexe kaa, kuwaasaan sugaya insha Allah. Haddii lay fahmay, one one isoo qor insha Allah. Baalkan waxa weeye SK5 iyo harmonigo caadi maaha. Wuxuu markay bisiliyiin horaad ka arkaysaa. GBP CAD-daas aan ku dhuftay noo eego. Shawkane tutu isoo qoray. Axmed Kayna wuxuu leeyahay macalin bal 4 hourka dhigee. Waaya, kaana waad ujeedaa soo ma? Shawkane, yani waxaa la rabaa marka aan rabno trade inaan qaadano oo SK5 ah, shantii rule SK5 inaan wada helno. Shanta maxaa ka koowaad muxuu ahaa? Maasha Allah, Jibriil Maxamed Muqdisho. Qof walba ha qaato talada Injineer Maxamed Jaamac. Aniga wuxuu leeyahay wax badan ayaan isku dayay inaan jabiyo shuruudaha, waana ku khasaaray. Ay maya, waxa weeye talooyinka in la kala qaato aad bay u fiican yihiin. Talooyinka in la qaato arday aad bay u fiican yihiin. Maasha Allah, Jibriil mana jabay ayuu leeyahay. Ha, shuruudaha ardaygu wuxuu isku dayayaa shortcut. Tusaalahaan suuqaas aan la geli karin shuruudaha waafaqeen buu soo rarayaa, adigu gal, dabeedna waxa weeye xaadhanaysaa. Marka waxaa la rabaa ardaygu inaadan degdegin baa la rabaa, shuruudaha aad hubisid. Shuruudaha waxaa ka mid ah EMA-ga inay isjaraan, transition zone inaan helo, saddexdan RMM-ku inay iyaguna isjaraan oo dhinac isu raacaan, haye MACD-gu inuu isna ka greenka kor aado ama hoos aado, waa inay isku soo waafaqaan. Marka SK5 iyo harmonic waxay ku fiican yihiin waxa weeye waqti kaa lumi maayo, waqtina iska lumin maysid, maantuna kudul fadhiyin maysid, waad sheegaranaysaa, waad isaga tegaysaa. Marka hadda oo kale waa saan sheegay, waa sagaalkii barkii trade haddaan chance loo arkay waa gelaynaa, laakiin suuqu weli isma furfurin. Inta suuqa London uu soo kacayo ayaynu sugaynaa insha Allah. Laakiin haddeer sii eego oo haddeer sii baro, hadhowto adaa xor ah. Euro GBP haddaad ku dhufto.
Euro USD inoo eeg hadda Jaamac, maxaad maxaa Jaamac?
Euro GBP da horta ma jeedaa? Si fiican u eeg arday, tradekaas maxaa muuqanaya? Haye Adnaan, maasha Allah, sell, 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 sell. Waxaan eegayaa oo keliya gidaarka igu soreeya inta uu leegyahay ayaan eegayaa. Waa euro GBP. U fiirso. Euro GBP gidaarka igu soreeya waa 34 pip. 8 pip orod baan uga qaadan karayaa, 8 pip orod baan uga qaadan karayaa. Anigu waan gelayaa, qofkii ila gelayaay waa geli karayaa, tradekaas waa qaadanayaa. Euro GBP. Okay, TP-giisa halkaasaan dhigan. Waxaan ka raadinayaa waa 10 pip ama 8 pip. Maasha Allah, waa zero point waxaan ka galay 91034, halkaasaan ka galay.
TP-ga meelahan aan ku eegayaa, 10 pip baan ka raadinayaa, intaasaan cabirayaa, ka jeegaraysanayaa. 17 pip ma rabo. 12 pip may, 10 pip baan ka rabaa bes, nothing. Waa intaasaan filaya. Arday, waxaan filaya inaad la socotaan. 9 pip, sagaalkaa pip baan ka qaadanaya. Marka TP-gayga waxaan ka dhiganayaa, maasha Allah, faa'iida buu ii wadaa, alxamdulilah. Waa 0.90990929. Stop losskaygana horaan idinku sharaxaan filayaa. Waxaan isticmaalo gidaarkaas baan dabada ka marinayaa, si gidaarkaas lasoo jabsado, halkaasa stop loss dhiganaya. Arday kasta isagoo ha sameyso stop loss TP-giisa 0.91314. Aan chatka eego. Ha, TP-ga waan galay. TP-ga noo soo qor. TP-ga waxa weeyaan, TP-ga aan soo qoro anu aan ka galay tradekaas aan ku qortay waa 0.90929. Stop lossna halkaas aanu dhigtay, laakiin qof walba akoonkiisa garanaya oo lacagta u jirta intuu ku talagelay khasaaro 0.91314 halkaasaan dhigtay. Cabdiqani, trade-kaad ii sheegaysa ii sheeg, yeedhi ama screenka share gare walaal.
Noo eeg euro USD, euro USD kaagaba inooga eeg.
Euro USD.
Brokerka afraad.
Ka afraad.
Brokerka afraad.
Aye, euro USD soma wataa.
Injineer Maxamedow.
Ha, Cabdiqani, waxaan leeyahay garad.
Dhamayso, lacag trade baa yeelaysaa. Niyow, waxaan kasoo geli la'yahay haddii Ilaahay ku laabtoonka iga diiday maanta inuu suunka igu xirmo.
Wala cilad farsama ku haystaa.
Dhamayso horta trade-kan.
Aye, aan dhamaysto waay. Cabdiqani walaal, trade-ka waan arkaa. Ardayda aan siino chance. Ardayda trade-ka ka warrama, ka warbixiya si ay noola fahmaan hadhowta ay u shaqaysan karaan, waayo waxaan rabnaa SK5 qof walbaa. Cabdiraxmaan Bashiir maya soo qoray. Arday kale sell, sell. Cabdiraxmaan Bashiir surudii ma waafaqin, may lama geli karayo. Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiraxmaan Xasan ma buuxin sell. Ah, maasha Allah, maasha Allah, ardayda aad bay u fiican yihiin wallahi, si wacan bay noola haystaan, si fiican bay ula baasha u Si fiican soo arkimis.
Si fiican bay u fahmeen. Si fiican bay ula haystaan, si fiican.
Wallahi Ilaahay maanta iskale. Waxa weeye qofku marka maxaa laga rabaa? Xiisada kale kaanti oo socotaa inaad adna hormooniga baaritaan rabaa. Hadda tirada shalan galeen sheegay waa aniga dhinacaan ka baaranaya mogto. Marka arday kasta hadda waa fahmay baasha, arday si u badan way fahmeen. Eeg saa marka isha lagu dhufto, Cabdiqaniyo, buu iska muuqanaya trade-kii mogto.
Ha, qofku waa la qabs, ishaada la qabsanaysaa.
Ishaada la qabsanaysaa, keliya waxaad iska eegaysaa gidaarka ugu dhow bes.
Sax weeye, ha.
Ya.
Maxaa tahay?
Hee garad.
Mararkaas kale waxyaabahaas mataqaan aadka u fudud maaragtay, waxay dhahaan lazy techniques bay dhahaan, moogtahay.
Hay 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 hay, si fiican.
Ya, de waxa saa u fudud, waxa saa u fudud haddii laga qaraaban waayo, waxaan umalaynayaa iyadoo saa u jilicsanoo dadkii waxaa waalay analyze iyo maanta o dhan madax xanuun iyo cac iyo qub iyo tarale sawire.
Wareer.
Malaha waxaan umalaynaya waa laga nasan doonaaba hadda.
Ninkii fahma bahashan fahma caadi maaha. Bahashan fahma caadi maaha.
Gebiba.
Ha, inkastoo dadka qaar ba Ilaahay wax u sakhro. Nin baan shalay In trendlineka waxaa aad u jeclo, aad u xiseeya baa shalay wiila joogayoo tradada ka faa'iiday wixii buu arkaya, moogtahay, mobilkayga, moogtahay, anaa iska baan dhuuqaya, moogta. Markaasuu wuxuu yidhahdaa, warniyo how SK5 tani isla suuqu waxbaba kalaya, moogta, wixiisi uu sawirayaa walaaya suuqi midhba kalaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, aniguna qacdaasaan ku hayaa, wallahi qac soo ah. War midda kale waqti gelinba maayo, moogta, howlahaygaan iska wataa, hal maraasaa u furayaa. Weliba waxaan eegtaa markaa 15 minutes dhamaanaya ma hadda salaan waa 9:40 soo ma? 15 minutes maxaa ka dhiman? 4 minute, moogtahay, markaa 45 noqoto candleka cusub ee bilaabanaya baad la kowsanaysaa, moogtahay. Suuqi markaa waad gelaysaa, markastoo daqiiqad cusub bilaabanayso kale waxbaa saa isu qoraya, moogta. Markaasuu warriya waxani waa maxay? Shalay oo dhan waa u yaabanaa ka wure. Markii dambe aan ku yidhi, wuruux waa waxaan sahlan. Markaasuu yidhi saasuu eegay, moogtahay. Isaga waxaa u sahlan ECC 11 ka u sahlan, moogtahay. Axmed Kaynan CHF ta waa laga qayliya kullan uma eega bahasha CHF, aad baa dadku uga dayriyaa lacagtu CHF hadday la socotaba.
Sax.
Bal anuga Axmed brokerkekaaga, Axmed Kaynan, brokerkekaaga, broker one-ka, two-ga, three-ga, four-ka ama Exness, hotka, FX-ka.
Injineer maxaa, injineer maxaa jaamacow?
Ka odhadee.
Sax.
GBP CAD ma la geli karaa? FX horta ninkaa u eegayso FX brokerkaas lacagta euro CHF, euro CHF, euro CHF kuma haya saaxib, liiskan kuma arko dadkan hoos sii jirin. Axmed Kaynaan saaxib ma hayo, waad ujeedaa sooma? Liiskayga ma jirto. Arday kale waxa soo qora GBP CAD, GBP CAD wakaas aynu eegno hadda.
Injineer maxaa jaamacow?
Haa, garad.
GBP da anigu saaka ag fadhiista, ma garat?
Haye.
Weliba ag fadhiyay dee, ragga tareeleenka ahayd moogta, weliba ag fadhiyey oo dugeelayay.
Si fiican, si fiican. Trendlineka war trendlineka waa u sheekaysananahay. Arday lacagtaa ma la geli karaa horta? Lacagtaas ule Silmaan iyo eega jawaabtaysiya. Ha, maya, maya, soo ma jeedid ee garad, ardayda waxa waqti ba iska loo soo ma jeedid?
Si fiican, baasha aad baa loo fahmay. Aniga laftarkayga hadda baasha aad baa ugu xiisoodayoo ya.
Maxamed Xaaji, maasha Allah, Maxamed Xaaji oka may lama geli karo. Arday aad ba mahadsan yihin. Arday kasta lacagtaad ka shaksan tahay soo tur, waa baarana insha Allah. Ardaydan oo ku baranayaaba practical way, waa live trading analyze wada socda iyo weliba intaasoo qofka ku caawinaya baashaas ku macaanta. Aan lama geli karo. Waxaynu sugaynaa keliya RMM kaasi isma raacin. Xabadda buluga kor ha usoo jarto, xagga ha soo jarto. Sidoo kale xagga sare ka dhala kale aan ka sugaynaa insha Allah. Ma marka 10-ka la gaaro haddaa la idmo suuqu furmo, markaasi waxaan filayaa inay sallaxayso haddaa la idmo, markaasi orod isku sallaxaysa insha Allah. Garaad inoo wad qolada trendlineka he maanta o dhan waxa hilibkooda Qaylin sooma?
Waan ka mid ahaaya anigu saa. Stop losska meesha ka fiirsanayay mataqaanaa in laga soo celceliyey oo lahaa ha jabsato baa hadda tareerka laga soo galay, ma garan?
Haye.
Dee hadda anigu mataqaanaa iisoo muuqdeen, laakiin weli aniga trailkayga ma xasilin. Aan faa'iidana waa ii wadaa, ma garat?
Haye, si fiican waad gashay ba?
Waa galay haa. SK5 baa ku galay, laakiin de sell waan u hayaa oo lacagta GBP da iyadoo buy u badan, ma garatay, oo aadaysa, laakiin marka tan marka sell bay aadaysaa euro GBP oo iyadoo waa caddahay haddaan wax kale isbedelin, ma garatay? Mideeda kale continuation pattern qurux badan bay samaysatay, inkastoo xoogaa qaab falaada u samaysan yahay, laakiin Iyagu waxaan u aragnaa.
Marka garaad aan kaa dhex gala. SK5 baad ku gashay, SK5?
SK5 taadaan ku galay, laakiin anigu hadda ii xasishay, hadda ii xasishay.
Nin fiican baad hadda.
Trendline-kaa fiirsanayay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cumar aanu eega, ardaygaasi waa arday maaha, waa macalinkaasi weli buu joogaa. Wuxuu leeyahay goldigi miyaa lagu soo daray? Goldigi brokerka afraadan ka eegno, 15 minutes ka eegno inuu harmonic hadduu soo qabto goldigi. Xaqiiqdii wuu soo qabtay goldigi. Haya, mi awal ma soo qaban jirin. Cabdiraxmaan, aad baa mahadsanta. Wuu soo qabtay goldigi. Aynu eegno hadda xaalkiisa, inkastoo baalka aad lagu qeydiyey.
Goldigu GBP du raacay, GBP du raacayaan u malaynaya. Muxuu sheegayaa ustaad?
Hayay, hadda jawaabta arday goldigaa war ka bixiya, laakiin weli wuu isdaarayaa miya? Suga haddaan koonaha geeye, wax yar suga, wax yar, wax yar suga.
Baasha garaad, adiga iyo ciidankaaga Abshir Caydidi Liibaan soo garan maysid.
Haa.
Ciidankiina waa in dee markhaati badan la helaa marka baasha la geliyo. Laba qof keliya oranaysa ku gal oranaysa, annaga waxaan shacab haysana dee intaasoo arday baa isku waafaqaya galaay.
Way annagana waa soo saarsananaa.
Idinka laba oday ba waxa odhanayaa gala, laba oday keliya gala odhanaya. Baasha waxaa rabaa in 50 qof.
Oo bilaa shacab.
Shacab baa rabaa baasha, haa, waa shacab baa rabaa, shacab soo saar ya.
Annaga waana looga horeynayaa, annagoon traderkii gaadhin ba waxaa laleeyahay kaa sii eega, kaa sii eega, waama tagaysaa mise waa diyaar bahalkii?
Maxamed Taamow.
Hee.
Maxamed Taamow, hadda horta adigu rag, adigu mataqaana, adigu waa keligaa, dadka ciidanka intiisa kalaa la fiirinaya baasha. Adigu haddaad tiraahdo mataqaana qolaa la safanaya, hawshu waxeeda waa gaar moogtahay. Duqdii reerka adigu haddii carruurta maaragtay, haddii maaragtay odaga iyo habartu isqabtaan moogtahay, weligood habartay la saftaan moogtahay.
Hay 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 hay.
Sida majority-ga ah hooyada ilmuhu raacaa moogtahay. Adigu marka sanfoori kusoo dhan baad madaxa ku sida daaye.
Waxaad leedahay raaci badanaa garaad.
Muhiimaddu waa istaraatiijiyadda, muhiimaddu waa istaraatiijiyadda, Maxamed maaha, waa istaraatiijiyadda muhiimaddu, Cabdiow.
Aye reer boosaaska xagsanaysaa.
Xataa Maxamed, xataa hadduu Maxamed idin soo raaco, muhiimaddu waa istaraatiijiyadda, arday istaraatiijiyadda ku garaanaysaa.
Cabdiqani Xajiyow.
Waa Cabdiqani, waa soo sheeg garaad ma artaa.
Cabdiqani Xajiyow, haa.
Garaad, bahashu waa majority wey, waa istaraatiijiyadda weeyaan, maaha Maxamed, maaha istaraatiijiyadani caadi maaha.
Hadda Maxamed Jaamac iyo Isbiir ba intaa isku darsateen ba idinku waxaa rabtaa marka waa yahay xaalku see yahay horta inaad ereyaalow cadaalad baa halkaa laga raadinayaa.
Idinkaa fallaago noqdo, idinkaa fallaagooy.
War bes waa xukmiyey ninkaas, war ninkaas waa xukmiyo.
Dee Cabdiraxiin Aadan wuxuu leeyahay GBP iyo CAD macalin loo eega brokerka koowaad. Day dhib ma jiro, GBP CAD ardayda saas u yeeraysaa. Day waa eegaynaa ardayda.
Mada anigu waa jeclaysiisana. Hadda waxaan rabaa inaan laftarkeeyo mar dhow bilaabo. Hadda waaba bilaabayaaba already SK5.
Rag badan baa jeclaaday Liibaan meeyey, Liibaan ninkii Jimookada, ninkaasi waa jeclaa, hadda waa diyaariyaa.
Maasha Allah. Istaraatiijiyadaas warkeeda siiya. Waxaan leeyahay signalkaas ma la geli karaa haa iyo maya? Haddii wax ka dhimayn maxaa ka dhiman? Jawaabta. Thank you. Maya, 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 maya. One minute, daqiiqadaan sugnay leeyihin. Hal xabaa ka dhiman. Xabadda ka dhiman waa xabadee? Xabadda ka dhiman waa xabadee? Salmaan RMM-ka weliba lineka buluuga ah, buluuga waa RSI gaan filaya inuu yahay. RSI ga ayaa midabkiisa blue inoo ahaa ayaan rajaynayaa. Maya, RSI ga maaha.
Momentumka wey, momentumka.
Momentumka wey, ha, waa momentum. Soo ma jeedaan? Momentumka keliya ayaa dhiman, soo ma jeedaan? Garad baashii la isugu raac soo arki maysid.
Warbaashu muttafaqun calayhi bay noqotay niyo.
Ya, Cabdiraxiim, waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Muttafaqun calayhi.
Ha, momentumka un baynu sugaynaa, xabadda buluuga un baynu sugaynaa insha Allah.
Gidaarna way taagan tahay baan, gidaarna way taagan tahay. Gidaarka markay noo jabsato iyana insha Allah kasii cabiraan doonaa insha Allah.
Way israacayaan ba. Momentumka hadduu halkaa jabsado waaba gidaarka isaga hayaan filaya. Jabsado gidaarku jabaya.
Sax wey, ha.
Gidaarka isaga haya.
Dhowr jeer oo laga soo celiyay.
Ha. Waa hagaag, maasha Allah. Arday inoo baarbaara insha Allah. Ardaygii dahabka soo geliyey, ha, waa sugaynaa, isaguna ma bisla, ma bisla dahabka.
Maxamed, waxa way la tahay haddaynu subax dambe soo geli weynaba in ardaydu iska baaran karayso SK5 ka isku filan yihiin.
Dee sidaasay u muuqataaba, saasay u muuqataaba.
Waaba say tahayba dee.
Ha, way
Iminka waa la xoojinuune, iminka waa la xoojinuune, waaba la isku filan yahay.
Waa la joognaa un hade, ha, waa isku filan yihin, waa isku filan yihin. 90% waa isku filan yihin, ardaydu isku filan yihin. Waan la xoojinaynaa oo ardayda cusubna waa fahansiinaynaa bes.
Aad iyo aad.
Arday cusub soo biiro soo laftigooda u baahan in kuwii hore laga dabageeyo. Marka haddeer haddii saacadda 10-ka nin walba uu galo suuqa galo iyo saacadda maaragtay suuqa New York markuu daarmayo iyo maarata uu daarmo uu Ardaygu hadduu galo harmoniga waxa uu ka dhergayaa, wuuba ku wareerayaa, kana qaata, kan qaado, kan qaado, kan qaado, marmar baa waan ka yaabaa.
Horta Waa ka Kala doorashada qofka dooqa iga lumay maqli jirta, dooqa iga lumay markaa meel wax fiican wada heshid maaragta, dooqa kaa lumaya moogta.
Ha, xilliyadaas, ha, xilli marka uu suuqa London daarmo casarka Waxa weeye waa doqa kaa lumaya, waa kan waa bisilaya, bal hadda usoo noqo, kana waa bisilaya, kana waa bisilaya, 10 baa isbislaanaya.
Waa kula arkay wallahi.
Oo SK5 ah.
Ha, SK5, ha.
Wallaahi cuud iyo barfuun baa ii marisan iyo catar iyo miski.
Ardayga isoo qoray euro GBP waan ku jira, ha, profit buu aniga ii wadaa, profit buu ii wadaa, inkastoo uu ruxmayo, laakiin profit baa hadda blue baan arkaa, profit baan wadaa. Waxaa laga yaabaa markaad gashay inaad iga dambeysay, haddaad iga dambeysay waa laga yaabaa inuu minus ku hayo, macquul. Yaa ila galay oo profit wadaa?
Aniga guduud aan macno lahayn buu igu hayaa.
Waad iga dambeysay, intaa iga dambeysay wey. Ha, New York wuxuu daarmayaa, maasha Allah, Cabdiraxmaan blue buu wadaa weli, waa profit. Ardayga yar iga dambe intaa rasu, insha Allah wuu ciyaarayaaba mar dhow tolbe si wacan buu u dhaqaa.
Injineer maxaa taa?
Ha.
Hadda mark dhanka jamuukada markii la fiirsho kaad way bislaatay, ma garan.
Ninka Hadda isoo galay wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa gara waxa lacag oo iska ma haysaa buu kuleeyahay oday laftiisa SK5 baa loo soo hayaa.
War waxaan usan rabnaa annagu hadda, anugu kale waa wala hadda ma taqaanaa oo aad baan waa liqay.
Shalay
Naqsiya hay maqashiina ku naqsi.
Ku naqsi, ku naqsi, ku naqsi ay maqashin kuleeyahay. Shalay Abshir caydiyo isagoo sawirana suuqa wuxuu ka waay, midhuu ka waay, anaguna iska ka daldali shalay oo dhan.
Waxaa tahay ereyga ku naqsi, ereyga ku naqsi.
Idinkaa isla garanayna ma le ku naqsi.
Horta Asba ereyga ku naqsi waa terminology gaar ah Cabdirasaaq iyo Liibaan iyo Cabdi baalkiiba ka dhexeeya iyo garaad.
Haye.
Isagaa kula jooga ku naqsi, ku naqsi.
Ku naqsi waay. Waxaan u malaynayaa haddaan cabiro af Soomaali ahaan, trade baad gasheen saddexdii, markaas haddana ku noqsan tiraa aan ku noqsanaya, mar labaad baad haddana gasheen, mar saddexaad baad ku noqsan, waa saasaan u malaynayaa.
Me saas wey, ha, laakiin sheeko dheer buu xambaarsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arday, maxaa kaloo inoo bislaanaya? Maxaa kaloo bislaanaya? Kale suuqi goorta formula waxaa ka dhiman 7 daqiiqa keliya, 7 minute baa ka dhiman. Waa sugaynaa insha Allah.
Euro GBP waa nagu soo kala loobsatay.
Waa ujeeda, haa. Ardayda insha Allah wixii su-aal ay qabaan waa saacadda intaan ku jirno iyo saacadaha kaleba waa looga faa'iideyn karayaa. Mar dhow waxay noo daarmay suuq oo dhan baa daarmaya, Catherine waa soo gelaysaa insha Allah iyo ECC 11. Marka ardayda laftigooda waa inay dhanka xiiseynayaan, waa inay meel saaraan hadday ECC 11 xiiseynayaan iyo Cathy si ay web analysis ugu quudato. Waa muhiim in ardaygu waxa uu xiiseynayo inuu ka meel dhaliyo. Maaha inaad marka ardayow aad qof iska raacid maaha, laakiin adinka kuu fudud ee aad isleedahay lacag baa suuqa uga samayn karaysaa baro. Aan eego bala tiradhada suuqa marna wuu furmayaa, ishaan sii mariyo USD JPY xaaladeeda. USD JPY soo ma jeedaan, way soo sallaxaysaa laftigeedu. USD JPY way soo sallaxaysaa. Waxaan filayaa si fiican in loogu jeedo. Waayahay, aan inoo isha mariyo. Yani ardada xitaa hormoonka cusub waxaan rabaa inaan u sheego, ugu celiyo, markaad hormoonigaaga furatid ee SK5 hal mar aad diyaarsatid, brokeradii waa kuwan.
Injineer Maxamed Jaamac, GBP kaad ku GBP ku laabo, GBP kaad ku laabo bal.
GBP CAD wataa.
Maxay leedahay?
GBP CAD gidaarkii adkaa ee Cabdiqani noo sheegay un bay ku jirtaa. Gidaarkaasaa ka baxdo halka wakaas weli waxaa momentumkii baa dhiman, soo ma? Momentumkii ayaa dhiman.
Aa.
Momentum waa kaa buluuga afka u saaray gidaarka. Gidaarkaas hadduu jabsado candlelada suuqa ee candlekaasina uu kaa ka sara maro, candle sare uu ka bilaabo, gidaarkaas uu jabsado, marka buy qurux badan baa loo geli.
May, jumuukada ec xaggaasa waxay ii sheegaysaa inay bay tahay, ma garatay? Isa salaxday, laakiin gidaarka ayadu kuma sheegaysa ma dadna xoogaa gidaarkaasay waa suganaa insha Allah. Markii hortaan ku laabto inaan gidaarkaas intuu ii jiro aan iska fiirin.
Ah, jumukadana ku eg insha Allah. Haye, jumukadana buy bay kuu sheegaysaa, soo ma? Gidaarka un iska eg markaa, gidaarka iska eg.
Way jibisay jumukada, haa, jumukada aan way beegaraysay, laakiin xoogaa waxaan la isticmaalaa waxa ii waxaan la isticmaalaa bahalka la yiraahdo MACD-ga isagoo weli iima soo goyn, iima goyn, zero line-ka iga hooseeya.
Si fiican, sax, exactly. Bukhaari Dayib wuxuu leeyahay XM Broker macalin nooga eega euro GBP iyana way salaxaysaa. Euro GBP iyana aan sii eegno. XM Broker aan sii eegno. Ha, ababai ababai, maasha Allah. Euro GBP, euro GBP. Arday, maxaa idiin muuqanaya? Salmacaan ayaa muuqanaya, qurux badan salmacaan, maasha Allah. Waxaan eegayaa keliya gidaarkaan eegayaa. Euro GBP gidaarkaan inoo eegayaa, gidaarka ayaan eegayaa, gidaarka. Ah, masala walaal, wax yar soo fadhiiso, soo fadhiiso. Oo way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Gidaarkuna aad buu fog yahay, aad buu fog yahay gidaarku, aad buu uga fog yahay. 30, 40 pip, 40 pip. Anigu waan galay, ardaygii ila gelayaa waa meeshiis, ardaygii ila gelayaa waa meeshiis. Euro GBP sell, euro GBP sell. Euro GBP sell. Okay, aan samaysto stop loss iyo TP. Haddaba halka aan ka galay ayaan marka hore ku qoranaya. Waxaan ka galay anigu 120.563, halkaasaan ka galay. Halkaas ayaan ka galay. Waxaan ka raadsanayaa oo keliya 10 pip, weliba 8 pip ama 9 pip wixii aan ka helo. Haddeer faa'iidayba wadaaba, alxamdulilah. Waa 10 pip intaasaan ka raadinayaa, 10-kaa pip faa'iidii aniga ii wadaa. Baa ma hadda iska leh 120.463. Stop losskagana waxaan leeyahay gidaarkaas ha dhaafo, kaa kale dabadiisaan dhiganaya, gidaarkaa kale dabadiis. Stop loss qofku meeshu dhiganaya saa xor u ah, akoonkaaga waxa kuu jira ayay ku xidhanta. 026. Waa hagaag. Chartka aan soo ega haddaba. Engineer BST waa usoo BST, BST hadduu soo galay, aad baan ku salaamayaa. TP-ga anigu waxaan dhigtay 10 pip oo ah 120.463. Stop lossna waxaan dhigtay 121.026.
Jibriil, hal trade baa ku dhaafay, hal trade. Hal trade baa ku dhaafay. Sharmaake waa soo galay. Allo Sharmaake.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo xira marka adigu soo gabagabayso.
Waayahay, inahaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Dhammaan ardayda aad baan u salaamaya xisadan hore ila qaatay, macallimiinta Cabdiqani Xaaji iyo Cabdisaaq Xasan Shire waa mahadsan yihiin. Laba trade baan qaadanay, stop loss TP waan dhiganay, waa sugaynaa insha Allah warkooda haddii la idmo. Mid minus ba hadda nagu wadaa, midna plus faa'iidu wadaa, laakiin waqtiga waa sugaynaa insha Allah. Qof walba ha hayo, kolle waa haynaya insha Allah.
Maxamedow, inteynaan bixin USD GBP inoo fiiri ba hadda waatay salaxaysa meesha inoo marayso.
Waaya, saacaddana waa iswareejisay soo maha? Waaya, waa mahadsanta Sharmaaka, dul qaado. USD iyo maxay GBP soo mahayn?
Ah.
Waa tii salaxaysay meeshay hadday aan eegno. Nin kale Cabdiqani Xaaji waad ujeedaa soo maha? Gidaarka MACD-ga wuxuu saaran yahay zero line inoo saaran yahay, waana gidaar adag. Zero lineka hadduu jabsado waa gelaynaa. Gidaarka zero lineka hadduu jabsado waa gelaynaa insha Allah.
Fiican marka, si fiican marka insha Allah. Waa waxa weeyaan waa soo qoray, ana xagga ka ilaalinaya haddii ay soo gasho chatkan usoo qoray insha Allah.
Chatka inagu soo qor insha Allah hadday lineka inoo jabto insha Allah, isha ku hay. Aad baa mahadsanta.
Insha Allah, hay.
Sharmake, back to you saaxib.